Awada maharsado.
Wakhtigan iyo hadda, waagan iyo iminka, calaashaan qarnigan iyo Soomaali dhexdeed, isaga ayaa guri kasta, gaadhi kasta iyo meel kastaba ka baxaya. Horta waa kuma qofkan aynu ka hadlaynaa?
Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed. Asalaamu calaykum simaney subagey, xaalku waa sideenoo fees isku days, waxaan u soconaa geesgees, gabarey dhaxda xiree jees, isqabooji koob cabitaan jees, ani camal u hees, wuu muusigaaga u yeel bees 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 bees.
Halkuu ku dhashay iyo bilowgii dugsiga waxbarasho, yaraantii iyo halkay ahaayeen ayaan dib.
Aniga niyo horta waxaa ku dhashay, dadku way iga fiican yihiin maaragta, caasimadda ku dhashay oo kaleeto oo meel weyn ah ku dhashay, dadka maaragta qaaradda maaragta, laakiin aniga tuulaan ku dhashay niman yahow. Waxaa waaye tuulana hadda ma ahan, degma aan dhehe, ilaa afkeyga been ka reeb, reer Buurtilen way iga xanaaqayaan saa filaayo, kan raali noqda, macnaha hilmaam hadalku ma jiro. Degmaan degmooyinka gobolkaas Nugaal, degmooyinka ugu waaweyn haddaysan ba ahaynba midda ugu weyn, waxaan ku dhashay degmada Buurtile, gobolka Nugaal, khaas ahaan degmada Buurtile. Niyo iskuulka ugu horreeyay oo maxaa la yidhahdaa aniga aan galo oo aan maxaa la yidhahdaa ku barto af Soomaali, waxa ugu qiimaha badan oo la barto horta qofka shakhsiga Soomaali markuu yahay, waxa ugu fiican oo muhiimadda inuu barto waa luuqadda Soomaaliga ah. Luuqadaada haddaada aqoonin wax kalaa baran kartaa. Marka luuqadda Soomaaliga iskuulka ugu horreysay aan ku dhigtay, afartaa xaba Ingiriiska oo jajabka ah, of course, camal meesha aan ku bartay ya iskuulka ugu horreeyey, aad baa u jeclahay maca dhalinyarada dhiganaysa maamulkiisii iskuul Deegaan Primary Secondary School, wuxuuna ku yaalaa Madiino, degmada Wadajir.
Waxa uu sheegayaa tirada ubadka uu walaalka leeyahay.
Horta familkeyga xagga aabbaha waxaa waaye hadeer inta nool wiilasha, wiilal annaga waxaan nahay waxaa ka nool saddex cad, aniga iyo laba kale aan hadda ka nool bes, laakiin gabdhaha badbadaad waay, ma fahante? Aabbo iyo hooyo kuwa isku dhaleen iyo maxaa la yidhaahdaa kuwa gooni gooni u kala dhaleen baha kale ah way badan yihiin marka, ma fahante?
Waxaan weydiiyey oo isaguna si aan caadsaar lahayn uu iigu sheegay xiisadihii ku adkaa ee aanu ku fiicnayn wakhtigii waxbarashada iyo kuwii farshaxanka ku ahaa.
Warniyo aniga horta been kuma sheegaya. Horta qofka maadaama su-aasha si run ah ay weydiinaysid, si run inaan kaaga jawaabo oo fiican. Horta niyow aniga laba maada isku fiicnaan ani. Af Carabi waxaa lagu dhahaa tarbiyo, tarbiyo af Carabi ah waa maogtahay. Af Carabiga dhanna aniga waxaa isku nahay maxaa la yidhaahdaa col maahane, weliba waa igu adag yahno, ma fahante? Waxaa waaye luuqadda markii luuqadda aan dhehine maxaa la yidhaahdaa waa xiisada aan ugu jeclaan waxay ahayd sayniska, waa cabi jira abo iyo Ingiriiska. War kuwaas waxaa ku ahaaya ku dhaa macalinka yaabi jiray sabuuradda ayadaaba igu jirtaba haddii Ingiriis lagu qoraa ama saynis la qormo waxaas. Warniyo saacan dhakhtara aan lahaadaan sii raaci lahaa, laakiin ma qorneen, ma ii qorneen.
Waxaan weydiiyey qofkuu islahaa waad noqonaysaa markaad weynaato. Waxaanu ii sheegay in si kasta oo magaciisa ay Soomaali u xifdiday, haddana isagu inaanu ku faraxsanayn qaabkan uu magaca ku helay. Sababtana markaan weydiiyey waxa uu yidhi:
Wallaahi bilaahi tala, horta xaqiiqda markaa kaala hadlo, markaan yaraa mahadadu iigu weyneed oo aan ku fikri jiro waxay ahayd goormaa markaa weynaatid. Waxaa waaye maskaxdeedu dhan waxaa macnaha waa isbedele markaa yar tahay, go'aano ah ama waxyaabo ah jecleed markaa weynaatid inay isbedelaana laga yaabaa. Marka markaa yaraa aniga waxaan aaminsanaaba noloshuba inay tahay maaragte soo weynaa, markaa soo weynaatid reer yeelo, reerkaaga ka adkaaw, maxaa la yidhaahdaa, adiga nin reerkiisa iyo naftiisa iyo ku filan maaragte, oo sida maaragte dee Familka uu yahay oo kale, hooyada iyo aabbaha iyo saa ka arkaysa dadka isqabo oo isla dhaqmayo, ilmaha la dhaldhalayo, iskuul iyo dugsi loo kala socdo, saasba inay tahayba ma gara taas le in loo orday maaragtay. Laakiin noloshu way ka duwan tahay, waxyaabo badanaa jiro. Hadda anigoo kale ma filaynin maaragta maanta in saan la igu baranayo. Ha qurux badnaato ama ha fool xumaato, dadku see doonaa u qaataan, laakiin maadada hadda macnaha ani lagu yaqaano ma filayn.
Inaad saameyntan aad dadka
Haa, si ka duwan in la ii barto waa jeclaan lahaa, laakiin waxaa muhiimaddu ee taho oo khasab mar walba kuga ah, adiga nasiibka mida adiga xukunta ma ahanbo. Ma fahante? Waxaad noqonaysana waa lagaa dhigaa maahane, adima iska dhigi kartaa aaminsanahay. Waa nasiibka. Waxaa laga yaabaa dad badan maanta inay jecel yihiin, maanta hamigoodu uu yahay yaraantooda ilaa weynaantooda inay heesaan, maalin un la bartaa, haddana waqtiga uu ogoleen. Waxaan is leedahay qofkaas maba loogu talagalin barnaamijkan. Ma fahante? Waayo waqti badan uu gelinayo fankii, abwaaneynu lacag siinaya, laxamuu sabeysanayo, waxaa waaye asigii howlo badan aan ka baxay ninkan. Haddana saasoo ay tahay waxaaba u malaysaa in la dhahay maba lagugu talagalay meeshaan. Annagiina waxaa waaye waxyaaba isku aadisan aniga shakhsiyadeyda waa nasiibka qof walba saacido.
Muxuu kala kulmay dhinaca waalidkiisa markii uu fanka bilaabay?
Horta runtii waalidka maxaa la yidhaahdaa, hooyaday oo kale aniga maxaa la yidhaahdaa aan la noolaa oo isoo karisay. Hooyo aabana hooyaan u badnaa. Maxaa la yidhaahdaa, aabbahaygana maxaa iyo hooyo islama joogin. Mawduuca markaan ku dhaqaaqay, markaan hamiga igu soo dhacay, qofka waalidka igu dhow aan kala tashanay oo kale hooyo ahayd. Ma fahantay? Hooyana waa taqaanaa, waa qof iska naxariis badan. Ubadkeedana wuxuu ku qanacsan yahay oo muhiimadiisa naftiisa uu rabo aan laga celin karin, ogaa go'aankaasna inuu noqonayo. Keliya ayadu waane iyo kugu leedahay iyo waxaan kugu fiicin iska dhaaf inay ku tiraahdo. Marka dambena maxaa la yidhaahdaa, markay aragtay inaan ku dhex jiro barnaamijkan oo lagu wada ogyahay, maxaa la yidhahdaa, kulley waxba ima dhahdo hooyo. Aabbana sidoo kaleeto. Kadib waa u tagay barnaamijkan markaan sameeyey kadib, aabbo waxba kuma arkin oo maaragtay inuu iga hor imaado oo kaleeto. Kolley waxaan aaminsanahay, saan isugu qanacsanahay inaan barnaamijkan aniga qabto ama aan kusoo biiro inay igu qanacsan yihiin, waayo wax oo qof iga xumaado ma arkin waalidka xaggiisa.
Horta magacan Sharma Boy sidee, sababtee uu ugu baxay? Yaa soo bixiyey?
Magacan Sharmaake, Sharma Boy, markiisa hore wuxuu ahaa Sharmaake. Sharma wuxuu anaa isjeclaysta magacaas, maadaama dhalinyaradu maaragta inta badan barnaamijyada aan ku jirno dhalinyaradu ku jiraan, maadaama magacyo kaleeto nickname ah ay samaystaan maaragte oo lagu shar tago. Waxa ay soo baxday marka, niyahow magacaagana soo u weynaysid mar walba Sharmaakaa tahay ileene, Sharmaakadii adoona ka tegaynin maaba jabka qaadata arkada ma xaafadda dhigatido xilligaa rabtid ee isticmaale maamada iyo markaa u tagtay iyo familka iyo Sharmaarko markaas waa helay, ma ogtahay? Inta ka horeysa Sharma, shar waxaa waaye horta Sharma daas waxaa waaye waxaa saraacaysa boy, ma ogtahay? Boy wiil waa af Ingiriis waaye, si adduun weynaha noo bartaa macnaha. Magac wada Soomaali inuu noqdo ma raba, haaf Ingiriis. Haa, magac caalami ah waa u fadhiista. Adaanaa editing gareeyey magaca, waa ku noqday, waa director gareeyey, waxaa ii soo baxday Sharma Boy. Markaa fasiran waxaa wiilka maanta.
Sharma Boy.
Sharma adaa kugu fasira maanta waaye, boyna wiilka waaye. Sharma Boy wiilka maanta waaye, dadka saas ma u fahansana.
Magaca dhan laakiin adigaa edit garayso la baxay.
Anaa edit gareeyey, anaa kala nashqadeeyey, xataa keligii u dhafray, dad ma ila soo jeeday.
Imse dhafarku imse kuu qaatay, imse dhafartay?
Ilaa iyo adiga 6 saac beeni macquul.
Ayuu qaatay magacaas inaad edit garayso?
In la edit gareeyo.
Muuqaallo aanu raalli ka ahayn oo lagu khasbay in uu duubo, qof aanu doonayn oo uu haddana u shaqaynayo, iyo duruufo kale oo uu u soo maray magacan uu maanta haysto ayuu iiga sheekeeyey.
Wallaahi bilaahi waxaa iigu cuslaa marka been kuma sheegay dayaxo, xaqiiqda markii laga hadlo, waxyaaba iigu cuslaa waxay tahay, waxay ka mid ahayd hadda waxaa isbedela. Marka horeeto waxaa jirta in aniga dad badan u baahnaan jiray oo kale, aniga raad macnaha juhdi ku bixin jiray inaan meel ka soo muuqdo, xataa meelaha qaarkood oo maaragtay oo markii la fiiriyo bahdil ay kugu tahay inaad kasoo muuqatid. Haddana markii inaa caan noqotay aad rabtid, markii aad rabtid inaad soo baxdid, waxaa waaye Adi markaa caan noqotid aa fahmay wax iska kaa bedelaan, waxyaabo qaar xataa aa ka shalaynaysaa. Laakiin markay caanimo aa raadinaysa, nin dhalinyaro aa wax lagu barto oo ay kugu jirto, waxyaabo badana aa duruufo awgeed kaaga dhacayo. Ha noqoto maaragtay YouTube iyo afaariis inaad aqoonino qof uu YouTubekaas haayo aa hoos tegaysid, kaamirad iyo hadday noqoto iyo waxaas aa u baahanaysid, qofkaas aa hoos tegaysid oo dan markaasna aad ku qasban tahay, dantaaduna ay ku jirtaa inuu wuxuu kuu sameynayo wax uu adina u sameysaa oo barnaamij aa u qabataa meelaha qaar oo kaleeto. Hadda kolley waxaan ku faraxsanayo heerka shacabka, maaragtay, shacabkayga aniga gaarsiiyeen. Waxaan ku faraxsanahay maanta in la isoo raadshaa sida aan dad u raadin jira aniga, in la isoo raadshaa. Maantana qof igu qasbaayo mala. Awal xataa waxaan soo maray anuu in la igu qasbaa fiidiyoyo, macnaha inaan duubaa la igu qasbaa oo markaas duruufo awgeed ha noqoto inaa ka maaragtay qofkan soo caan saaray ma diidi kartid oo kale. Laakiin hadda jooskeyga kaan rabaa u duubaa, kaan TV-gaan rabaa u duubaa, YouTuberkaan rabaa waxa u sameeyaa, kaan rabinna kuwood xataa lacag ayagoo sheegayo uma sameeya. Hadda jooskeyga ku sameeya hadda la joogo. Marka Dayax, adi ahaan anaa jeclaystay inaa ka muuqdaa sa hadda oo kaleeto meeshaada inaan kasoo muuqdaa. Waa waxaan jeclaystay inaan ka mid noqdaa barnaamijka aad wado, fanaaniin badan aa saa usoo wada iyo dariiqa saa usoo socotay, qaabka wax u wado inaan ka mid noqdaa oo kasoo muuqdaa mida aniga jeclaystay. Haddii aan jeclaysan lahayn kulley iguma qasbi lahayn oo qofna iguma qasbi lahayn. Marka waxaa waaye isbedelkaasaa jiro, caqabada kale ma arkin aan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, adi inaad ku qasbanaatid inaad qof daba socotid.
Anigana waa kaaga mahad celinaya. Oo waxaanad jeclayn aad u samayso barnaamij aanad jeclayn u duubto, si aanad jeclo wax kasta waxaa noqdo waxaanad
Haa, xilliguu rabana uu kaa duubto, xilliguu rabo, xilliguu doono, haa. Laakiin hadda xilligan doonaa wax duubi karaa, xilligaa doona ma duubaaye.
Iminka adiga xora, laakiin marka xor ma
Haa, haddaan rabo hees dhanaan sameynaa, lyrics ka soo dhigaa anima liyo video dhan ma u qabanaaye.
ha
Haddaan rabo video waa kasoo sameyn, choice hadda leeyahay, no, because shacabkayga iiliye, shacab baan leeyahay.
ha marka shacabka.
Intaan inka badanna waa sii jeclaan lahaa inaan yeesho. Marka kolley waxaan leeyahay, brother, dadaalka meesha waa kasii soconaya, dadkaygu dadaal baa muujisay dhaheen.
Insha Allah. Marna ma islahaa Sharma Boygan maanta dhagaha dadka saamaynta ku yeeshay ayaad noqonaysaa?
Wallaahi niyahow, Dayaxow, waxaa waaye horta markii aan barnaamijka aan soo dhex galay, markii hore maya aan barnaamijka lugta soo galay, laakiin markaan soo galay waxaa noqota 100,000 oo qof ha i fiirsato. Ama horta markuu viewskayga 100,000 uu gaaray, 100,000 views markaan arkay inaan maraayo 100,000 ay daawatay, intaa in ka badan inaan sii samayn karaa aamin. Maxaa 100,000 ay daawatay, qaar kaloo waxay igu daawadeen ama igu fiirsadeen oo ka badan oo inay jiraan oo aysan weli arkinbo, ma fahante?
Sax. Sax.
Kolley marka markaas aan 100,000 markuu videogii gaaray, aan waxaan niyeystay intaa in ka badan inaan sii socdaa.
Fanka siduu ku soo galay ma ahayn sidan uu hadda caanka ku noqday, siday ahaydna isaga ayaa inoo sheegaya.
May, ma rabin. Horta nin ani heesta markaan bilaabaya, intaan heesa bilaabay ka hor barnaamijyo oo maaragto comedy waxasaas oo comedy maa la comedy, haa, iyo iska qosol qosol ay sheeko oo funny funny aan kusoo galay ani.
Ha, comedy. Haye.
Fankaana maxaa la yiraahdaa, barnaamijkaana gudagale iyo arrimaha muusika iyo waxaana hadda tafta ku noqday aan dhexgalay ma islaheenbo.
Haye.
Waxoogaa waa iska funny heesaha oo maaragta fanaaniinta ay soo qaadaan aan bedeli jiray, si qosol qosol ka dhigi jiray, eesa ahayn laxanka anoo raacay erayadan iska tuuri jiray, ma fahantee?
Haye.
Warniyo iyo codaa leedahay waa meesha Soomaali way kaawaale, ma ogtahay?
Haye.
Ya adeero, codaa meesha ku heesaayo, maxaa kugu dhacay niyahow?
Haye. Sii dabale.
Haa, hal mar muusig soo baroobeebo.
Haye.
Muusig ugu horreey aan baroobey wuxuu ahaa marka muusig oo la ii tumi ma ahayn, hees oo Etoobiyaan oo la qaado, muusigadeeda khadka la soo degnay, waa iska fiirin, copyright ma aha.
Haye. Haye.
Hees waxaa ahayd Amalaye
Sax.
Amalaye Amineta aa kasoo dhigay Amineta.
Haye.
Heestii marka waxaa igu dhaliyey, halkan waa ka salaamaya walaalkay qaali ah Super Ozil, aa isla fadhina oo aa isla joogna habeenkaas. Wuxuu igu dhahay, niyo muusigadan ka waran? Waa fiiriyey heesta, xitaa aan ma dhegeysan jirin, waa maqli jiray, laakiin marka wuxuu igu dhahay, niyo heestan beel waa Soomaali maa ka dhigtid? Heesahan bacaadiga waa bedeshaay oo dadka ay qaadaan fan waa ka dhigtaay, tan maa bedelatid?
Haye.
Macquul maayo. Qalin buug raadi dhag intaas soo qaban ereygan qora, waa isku fiirinaa, beella waaye, war caadi maxaa kana ka war, beella waaye, beella waaye, suu uwad waa ku dhameena le.
Sax.
Eg habeenkii cod la'aan, cod ma soo qabsano, mobeelkaa daarnaa, muusigada daarnaa, codkayga isku fiirina, annaga la isdhegeysano. Hoo marna waa nii jabnaa, marna war okay waay wallahi dad badan waa dhaamnaa, dad badan uu heesooyo waa dhaarnaa, aaba noo soo baxdaba lama isleeno codaa la qabtaa, yani waxaas dhan ma jaqsaneenbo. Waxaan umaleynaya qofka fanaanka inuu meel tagaayo markuu heesaayo oo codkiisa le caadi microphone loo dhiibaayo, dhawaaqaas bes le microphoneka loogu dhiibaayo inuu dadka gaaraa oo codkiisa ogeysaa. Laakiin meeshan Abuu saxanaa laisku qaadanaya maksar iyo codkaaga ujeedada nooc kale laga dhigaa bes. Marka laakiin qofka hadduusa fanaan buuxo uusa ahayn ama uu hees uu heesi karin, codka si kasto oo loo habeeyaa ma hagaajismaayo. Laakiin marka adi oo fanaan hees kara aad tahay, xoogaha oo maaragtay hal teen badana la heesto, haa, codkaaga la lagu sii micna xoogaa xabeeb xabeebta iyo neef neefta iyo ilaa waa lagu neefsanaa moogta, heesta adoo wadaa iska gashanaya moog, waxaas camalaa laga bixinaano. Marka haa, hadda saaxiibow jiniyaalo camalaa u dhexgala wixii waa kala fahme. Meeshan heesta markii muusigada la tumo waa la xameynaa koo, markii la xameeyo muusiga haddana la tumaa, muusigada markii la tumo cod qabashaa lasii qabana kadib iyo videogi haa directorent haddii rabtidna lyrics dalka isaga siinaya Sharma camal. Muqbilana munad wacana Muqdisho waa murayadene, muqbilana munad wacana Muqdisho waa murayadene.
Ereyada iyo laxankan heesihiisu ku socdeen, dadkuna ay halhal u xifdisan yihiin, ma isaga uunbaa samaystaa mise cid kale ayaa u diyaarisa?
Markii laga reebo heesaha aniga aan qaada hal iyo laba iyo saddex, hal iyo labo, weligii waxaa laga yaabaa erayo uu qof leeyahay hal abwaanaa jiro, erayo abwaan uu leeyahay hal abwaanaa jiro. Halkan aan ka salaamayo Cabdirasaaq Iidoor, abwaan reer Galmuduga, reer Galmudug dhammaantoodan xaggaan aan ka salaamaya. Waxaa waaye marna seedigeygaa la dhihi karaa, waxaa waaye waa seedigeyga, walaashay oo qabaa, waa abwaanka ishcalaakan iyo ma aragtay iska leh iyo heesta oo Khaalid Kaamil oo qaadoo kale, ma aragtay heesihii Khaalid Kaamil oo uu qafiifay kulankaaga oo kale. Heestaas oo kale asaa iskale. Hees kaloo aniga aan qaado oo gabdhaha Soomaaliyeed ah asaa sameeyey, hees oo Geen Xamar iyo Gaari Muqdisho ay, heestaas asaa sameeyey. Marka heestaas iyo hees kale oo Marwo la dhaho asiga sameeyey oo heestiis ugu horreeyey uu sameeyey oo ani fanaanku luuqaya ahaa iyo heestaas bes. Abwaan ani waxaan ka qaatan asaleeba jiro. Hees kale oo abwaan ii sameeyey ah, hees kale way jirtaa oo abwaan uu ii sameeyey Nuurestro, ayadana oo ayadana iska degan lyrics ahaan aan kusoo bixiyey oo waad ila ooyi leed lalaho. Adiga markii laba iyo waxa baashaalka markii la dhaho laisku soo noqdo, ciyaal ku dhac bac dhac iyo markii la dhaho alacdaawe iyo sheekooyinkaas markii loo soo noqdo, jeceelkan qabo jiijo iyo macnaha ereyadaas waxaas iyo heese kuwa aan way jiraan aan sameeyay, sida heestan hadda kuu sheegay Jiijo oo kaleeto, Diamond oo kale soo koobiyey. Macnaha heesaha inaan koobiyeyna waxaa waaye dee laba iyo miya saddex heesaa jirto waxaan koobiyey. Waxaa inaan koobiyey igu kalif ani waa samaysan karaa laxmada anaa samaysto, anaa ereyada isku aadisto.
Sharma Boy waxa uu ii sheegay markii hore inaanu doonaynba inuu fanaan noqdo ee waxa uu rabay abwaan afarleydiisa tuurtaa inuu noqdo.
Haddaan u baahdo, ani markii hore maba jeclaan inaan kasoo bilaabo baashalkan, dadka dhalinyarada u badanbo. Ani markii hore waxaan jeclaa niyo abwaan waxaan noqonayaaba oo afareydiisa iyo xoogoo marmarna gabayadiisa iyo maaragtay isaga tuurto oo heese caadi ah qoro. Anaa isla yaabi jira waxaan qoro. Marka waxaas inay soconayna arki baraada hadadaa nooga horreeyay kuraastaas ku fariistay. Marka kuraas Isqilaaji iyo Sultaan Seeraar iyo ee ku fadhiyaan iyo Guuleedsimbe iyo intaa cariirsan lahaa kursigan cidlada ah ee ciyaalka xaafadda ku heestaan aan ku fariisto abaabala. Haddaan rabana noocaas waa u heestaa, galabtaan rabo ee iga soo qabato waa u imaanaa asxaabteyda, kuraastoodaa kula fariisanaa dhinac iyo baneeya. Markaan rabana dee hadda taneeba ka shidan tahay abaaba. Hadda mi anyo ma ku tiri o awo awo adna ma yaabta ah wayahan bawo ma lagu dhiga weel ee maroosaa. Marka hadda muhiimadda waxay tahay nin dhalinyaro ah markaa tahay, dhalinyaro aan ka hadlaya da'aadeeda ama qof dhalinyaro ah, waxayba noqotabo in aa alaabahan kusoo caanbaxday.
Hore iska daa jamaade, waa la iskala tagay. Dadaa qabri ugu jiro, kuwaa u nool nool. Marka abuu kusoo aanbaxaysid, haddaa kusoo aanbaxaysidna 60 hees camal inaad soo qaadi waayo, tan 50aad la fahmaa, war fanaanka muxuu ahaa markaa 50 soo qaadi.
Ayaa lala qabsanaya.
Haa, war fanaanaa soo baxay in lagu dhahaa.
50 baad.
Ay fanaan walba soo baxay, fiir oo heesaa caadi ku soo baxay, goormuu heesaya, goormuu heesayaa lagu dhahaa, goormuu heesiyey. Hees waxaa la soo qaadanaa ninkaan oo baaba ah. Haa, Sharma Boy riis ah arkee oo maxaa la yidhahdaa heesaayo.
Goorta dib daaraysatid.
Haa, caan noqone, maxay ii tare ani markaas? Come on baby, fas kuwa kala gasgas, oh goobta qas adaa ku leh bes, gabdhaha cali kamiin lay xawakiin, wax joogta Falastiin, Baarliin, kuwa jira 15, labiskooda iftiin, kulligood waa bim bim.
Wuxuu ii sheegay in uu Sharmaake ahaan ogsoon yahay in uu ku jiro arrin aan diin ahaan iyo dhaqan ahaanba bannaanayn, fiicnaynna, rajadiisuna ay tahay inuu gebi ahaanba fanka iskaga baxo, balse aanu samaynaynin arrintan hadda la wada sameeyo.
Waxaan ku jirno markii laga reebo dhaqan dhaqan iyo xagga iska dhig, waa xumaan. Xumaantii marka muhiimaddu waxay tahay inaa weynaan ku bilaawdo maku fiicno. Yaraan ha arag ba ayada dhan. Hadduu Ilaahay nafta kuu daayana, weynaanta markaa weynaata, war raalli noqo adiga, xagga iga dhig, waxaan uma jeeday dheh haddaa rabtid. Anigana been kuma sheegaayo, barnaamijkan inay iska soo lalaabaan dad ku rajo weynaan ka mid ah, inay iska soo lalaabaan. Haa, nin walba waddaa aa ka soo celiso, ma ogtahay waddadii weli aan lugta masaaray iga soo celin lahayd maalinkaas saaroy Soomaaliyey. Haa, xataa ma soo dhahayo fankaa ka baxa iyo macsalaami iyo imaamadaasaan wataa ifiiray iyo ma jirto. Markaan soo gelayo qof ma u sheegani, qof ma u sheegay, anoo dhex taagan leel arka, ma ogtahay ninkii aawi in la dhaho aa muhiim, saasaan qurux badan.
Wixii dee aad xaggaaga u jeesanayso go'aanka xilliga qaadama karo waad.
Haa, quluubtaada miduu Ilaahay kuu ogyahay inaad si nadiif waxaan oga dhammaatay yaa oo aad ka soo shallaysay oo aad Ilaahay adaa is og. Laakiin Soomaali Maxamed ee fankaa ka baxay, ma Ilaahay maxaa la yidhahdaa iigu tagayaan ninkii waa ka baxay, maxaa la yidhahdaa, may dhahayaan?
Wakiil uguma noqonayaan.
Nabadayde waa aniga Ilaahayga cid noo dhexeen.
Cidna idinma dhexayn karto.
Aad iyo aad.
Heesihiisa kuwee ama midkee ayaa saamayn gaar ah isaga ku leh?
Haa, heesaha anuu saameynta igu leh oo maaragtay markaan sameeyey oo maaragtay inaa kuwo badanoo wax sameeya aan dhaamo aan ku ogaado, waxaa ka mid ah Waddanku Shaqa Ma Lahoo kale. Heesaha mawduuca igala hadlay ka mid tahay. Hees waxaa jirta calanka. Ciriq baan arkaa Soomaali colaad kama dhammaan, cid waliba calan bay lusheeno ceeb ma harin, cawaalan cisayn jirno calamku nagu ogaa, ciideenna hooyana asaa ku caanahaa, cadilow Allow calooshooda isu fur, ummadeenna isu caraysan cuqdadan ka saar, Cabuduwaaq anaadaga Cadaado waa dhulkaygii, Ceel Waaq baanu xiise cayna baan rabaa, cadcad baan noo misana caddaan baana kala dilay, naftaydaanu cabsadaa. Waa jeclahay meel walba inaan tago oo Soomaali ay joogto, meel walba oo Soomaali ay joogto. Markaa fiirisid haddana meelo waxaad meel waxaad tagaysaa Soomaali ay degan tahay, oo markaa tagtidna waxaa u malaynaysaa inaa maaragtay waana iska jiraan soo meelo badan, dhulal badan oo Soomaali ay degto Soomaali ah. Oo waxaa jira markaa tagtid aad dareemaysid dad gooni in loogu talagalabo, ma fahantay? Oo ku dareensiina ada meel in lagugu talagalay, meel aad ka soo jeedo. Ani laakiin waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaan ka soo jeedo, ma fahantay? जानम देख लो मिट गई दूरियां।
Heestan Waddanku Shaqo Ma Leh oo ah halkii magaciisuba ka istaadhmay ayaan weydiiyey ujeeddada rasmiga ah ee ka dambaysay inuu sameeyo.
Horta niyo dhalinyarada waxaa lagu oo mar walba lagu wacyigeliyaa oo lagula dardaarmaa oo lagu karkabeeyaa inay wax bartaan. Waxbarashaduna waa muhiim. Nin wax bartaa iyo nin aan wax baranin isku mid ma ahaan, isku midna ma noqon karaan. Aniga Sharmaaka aqoonteyda inta ay la eg tahay un baan ku ekahay, ma dhaafi karo.
Laakiin ninka cilmiga leh oo aqoonta leh, maaragta, oo iga aqoon badan maanta meelo badan oo aan tataaban karin, aan galgeli karin, wuu galgalayaa. Marka aqoonta waa power iyo hub lis dheer yahay iyo awood. Marka waa muhiim, laakiin saasoo ay tahay, midka yar wuxuu kaga dayanaya waxbarashada midka weyn. Kii weynaa haddii uu wax soo bartee oo sagaal shan buuga guriga u taalla iyo 150 buug, kan arrimaha cilmi nafsiga ku dhaca, kan waxaa waaye caafimaad, kan beeraha waa, kanna kii waa maalin walba cilmina barane, diin iska barano, kutaabo guriga soo buuxiso haddaan waxba ku noqonayn, cilmi aan waxba ku noqonayn iyo shahaadooyina meesha u wada safan, meelna kuma tagayo. Marka kii la dhasho kaa ka yaraa waxbarashada niyadda uu ka helay maxay tahay? Walaalkiiba hadduu ka hormarin, kii ka weynaa haddiisu ka hormarin oo waxbarashadii uusan ku tanaadin oo ku qaboobin, ee kii ka yaraa marka waxbarashada ani heestaas waxaa ugula jeeda muhiimadda shahaadada, maaragta, dadka wax soo bartaa, ilaan aqoonta waa tii lagu faani jiray, baawarkeeda inay ka muuqataa oo shaqo ay helaan oo maxaa la yidhaahdaa si uu kii kale wax uga sii qabtaa. Marka muhiimaddu heesta aan kalahaa taasay ahayd. Wadanku shaqale ma leha loo yeelo. Dhalinta way shiiday, maanala shuufa noloomaba jeedo. Odayaashiina idinka is arkee xil iyo siyaasad iyo balaayo iyo mooshin iyo waxaan jidan iyo jaga iyo kursi isku haystaane. Wanigo dhalinyaradii xaggee ku ogeedeen? Dhalinyaradii xaggee kaga tagteen? Xaggee ku ogtiin? Marka inaan hadli karno ogaada, dhagoolama nin annaga. Waxna waa aragnaa, waxna waa maqalnaa, ma fahante? Inkastoo aan wada bixin oo xoogaa ah ka baqaayo, ileen waa meeshan waa horaa kugu sheegay. Marka xoogaa waa dulmare leh bis ma shuufshuufeey camal nimayo weli mayna hadline, bal na eega. Haa. Haa. Marka wakaasaa niyahow, waxaa waaye si qurux badan kal ilaab mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba duriyadii baa tahay, soo dhowow baan ku leeyahay niyahow, magaaladaadi ku soo dhowow.
Magaalada aad baan kaga mahad celinaya. Dadkii markii aan imay aan aniguna raadiyey oo aan damcay historygooda ama taariikhdooda barnaamijkeena oo soo documentary aan ka sameeyo ayaad ku jirta, waana ku maadsantay codsiga aan kuusoo gudbiyay ahaayeen barnaamijkan ka qayb gasho inaad adiguna adiga aqbasho. Inkasta oo maanta magaciisu gobol ilaa gobol, cidhif ilaa cidhif, Soomaali idilkeedu gaadhay, haddana dhibaatooyinka inaad dadka caan ka dhex noqoto ay keento, isagana ay ku keentay, ayuu inoo sheegaya.
Wallaahi niyo, caanimadu way kala sharaf badan tahay saan aaminsanahay ani. Dhibaatooyin badanna way leedahay, faa'iido badanna way leedahay, laakiin caannimadu way kala badan tahay. Adoo sharaf caan ku noqde, adoo sumcad dare caan ku noqde, way kala tahay. Wax ay dadku ay dhibsadeen jeclaysan waayaan inaad caan ku noqoto, caannimadaasoo kale waxba kuma tareyso. Mar walba waxaa tahay inaad caan noqonnaa ku dhaanto inta wax xun lagugu baran lahaa, wax oo yar iyo weyn oo ka yaqiiqsada caan ku noqon leed adoo caannimo raadina meel xun haddii caannimada kaa gasho. Waxaa waa aniga in la heeso oo la nikiyo xoogaa xumaan u arkaaba wayna tahay xumaan. Dadaa qaab kale oo ka duwan oo kasii qurunsan ku raadiyo caannimada, taasoo kale faa'iido male, waxaa waa dhibaatay leedahay. Marka u soo noqono qofka inuu diinta faafiya oo caan ku noqdo kale, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo kale, Sheekh Umal Kenyaawi oo kaleeto, caannimo lagu faa'iidaa la dhihi karaa taas, because meel buu ku tashanaya ninkaas. Adi laakiin laba meel baa ka fikiraya, tee u badan doontaa, midig iyo bidix, kuleel iyo qabow. Laakiin ninkaas mar walbaba waxaa waaye waddo oo muhiim ah, inkastoo Ilaahay uu ogyahay meesha u dambeyso, laakiin waddadii oo lagu tagay inuu saaran yahay oo qabow isaga jiraa. Tee waxaa waaye mar walbana uu iska faraxsanaanaya. Waxaa waaye bulshadii adiyo aa u timid maanta 100 qof aa inta ugu timid ama 100 milyan ah inta ugu timid oo aa u heesaysa, aa kicinaysa, aa wada raxleynaysiin ya carooyin badanna iska jiraan. Iyo 100,000 oo qof aa soo hor istaagtid oo maaragta wax muhiim ah u sheegaysid. Arrimaha diinta oo kaleeto ha ahaado, waxaa waa isku mid ma ahan, boqolkaas kuna fiican oo qiimo badan. Marka caanimada oo niyo khasaare iyo faa'iido bay leedahay. Tan markii fanka loo soo noqdana khasaarooyin waaweyn ay leedahay, brother, because nin dhalinyaro ahay inaan banooni iska dheelo kalaa jeclaa, ciyaal sports baa ahaan jiray. Waxaa waaye inaan iska wareego kale waa iska jeclaa, badoo kale inaan iska tago waa iska jeclaa, waayo cid kugu mashquulaysa male markaada caan ahayn, qof kugu mashquulaya ma lahan. Laakiin haddaa caan tahay, xeebta haddaad tagtid, been kuuma sheegayo brother, dadka oo dhan way ku wada yaqaanaan. Adaa ileen dadka beertay soo maa, waa isku imaanaysaa inaa meel aad kaga qubaysatid ka weydaa laga yaabaa intaa waqti ay kula qaataan dadkaaga, because inta badan laguma ark maaho. Laakiin haddaad lagu ka seeyni meesha arkaa badda ka gale.
Ciida ismarmarina, qofku eegaya xataa male, derbiga damadaa ku garaacanaysa, wuu waalan yahay lee lagu dhahaa. Marka niyo waxyaabaha guri jooggaasaa ku nacay, ani wax kale ma dhahay, aanimada la sheego guri joogaan ku nacay, saaxiibo. Iyo habeen madow wareeg mas camal, maalinka dhan bayaa lagu arkay. Waxaas qaab dara waay, habeenkii jiifaa loogu talagalay, maalinkiina jadwalkaaga dhanaa bedel maa habeenkuu mashiyaa fan nin ku jiro. Habeen waxay u tahay maalin, maalinkina habeenay u tahay, brother, xaqiiq waaye. Ma la idhahaya anin fanaa ku jiraa, fiidaana seexdaa, makaa yeelaya, makaa qoraya wallaahi.
Jadwalku waa isbedelay, waana siduu qofkii dee.
Inaa adiga sida aad nasatid oo barnaamijka xoogaa iska soo afdirto oo maalmo nasiina aad qaadato, waa nin jadwal la tahay maahane. Barnaamijkan waa wadaa, waxaan shaqeynaa, anina isku filnaanaya, anina wax qoraya, anina aan adee tahay. Habeenkii aboowe waxaa ka mid tahay dadkaas.
Culimada ma dhegaysta? Kee buuse ku xidhan yahay?
Oo horta maxaa la yidhahdaa niyow, culummadoo dhan ana iima kala saarna, ma fahante? Mar walbaba midkii shidan oo dhegta loo wada taagayo ama wuxuu sheegayaa asna aan u dhegeystaa, laakiin hebel hebel ha ka fiican iyo hebel wax jira maahan iyo kaas wax ma ogi. Horta dad badan waxaan arka xataa culummada maaragta afaar qabiil may u kala saareen, ma ogi. Hebel sheekh hebel, sheekh hebelaa ka fiican, ani sheekh hebelaa wataa ee ku dhahayaan, ani sheekh hebelaa. War ani kurti waa wataa, kitaabka Ilaahay ma wadaano yaa waxaana Ilaahay dhahay ma dhooyino, rasuulka laga soo wariyey ma dhooyino, waa wataa ani bes. Haddaaba khamiis soo xirato oo aad dadkaas Ilaahay maaragtay oo adiga rasuul aa iska dhigaysid, qof macnaa yaa ilaan qof walba Ilaahay uu soo dirsada. Haddii aad tan Ilaahay aa fahantid oo aad qof fahansan aad tahay waddadaas, dee qof la dirna waa tahay, qof walba inaad sii fahansiisid waajib ku saaro waa, moogtahay. Marka aniga kurti culummada isugu keen mid waayo, brotherkeyga, midaa qaas u dhegaysto ma jiro, inkastoo ay ugu badan yihiin Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Kenyaawi, inta badan ay ugu badan yihiin. Haa, haddana dhammaantooda brother waa wada dhegeystaa. Saasna uma dhegeysto inta badan, macnaa waa dhegeystaa mana dhegeysto, nin ku badan macnaa ma ahi. Xaqiiqa laga wadaad loo moogto.
Fanka marka laga yimaado, horta Sharma Boy shaqo kale ma soo qabta?
Bad abu waa soo shaqeeye. Hadda kaliib waxaa jiro niyo, kaliib waxaa jiro oo anoo oo neef arisaas u hayo oo xarig ku xiran dheela ah oo aan heesaayo. Markaas waxaa ka shaqeynaya toorno, meelaha oo toornada biraha lagu alxamo, luuma toorada iyo maaragtay. Marka waxaa samayn jirnay, adi waxaan joogay degmooyinkan Soomaaliya, degmo ka mid ah Afgooy, toornaa ka shaqeynaya. Marka waxaa samayn jirnay ardayn, markaas arday baan bahaabo oo videos laga qabanayo. Maaragtay, waxaa ahaa bombooyinkan oo biyaha, matooradan biyaha webiga kasoo jeedo iyo tuubooyinkaas iyo waxaas yaa alxamaa, la laabaayo, la jaraayo oo Waxaasaa ka shaqeynaya.
Hawsha.
Meeshaasaa ka shaqeynaya adi muddo oo adi sanad ku dhawaad may camal aan ka shaqeynaya saa filaya. Marka videogaasaa la iga soo duubno, anagoo markaas camal galabtii shaqada soo dhammeynay oo meesha iska fadhiyo oo injineerka wuxuu ii neefkaas galabtaas soo jimce ahayd wuu soo gatay, maxaa la yidhaha, may istakfurlah, jimce ma ahayn, shaqo galab laga baxay ahayd. Neefkaas uu soo gatay xaafadda soo markuu ii dhiibay xilliga shaqada laga soo baxay camal ay ahayd. Cunug marka Daahiro la laho oo dhalinyarada meesha iskale, afar walaalaha iskale, Daahir cunuga la laho, marka mid ka mida uu dhalay telefon iPhone uu wato oo iga duuba markaas. Ha, telefon iPhone 6 oo markaas wax kale ilaa habo warba telefon iga duuba camal. Anoo iska baashaal kaa duubaya saas bis heesuu areesh oo markaas dee waan taageeraa, in aan taageerana uu yahay. Barnaamijkan iiga soo horeeyey legend aan u taagnahay. Heesuu gabartaan waa dhaylo dhagestaan buu aanu neefka haayo maaragtay oo iska qosol qosol ah alla iga soo duubino. Waa ka shaqeyn jiray geerash, waa soo maray, baawurey waa ahaan jiray. War adigu shaqooyin badan ninka ragga intuu kasoo shaqeeya baa kasoo shaqeeya.
Waxay tahay ujeedadu ilinta iga daysay waa eraya qorano, haddii aad akhrilayd ama aad ogaan layd, amo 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 ima dhahdeene.
Waadila ooyilay.
Muxuu ka shaqayn lahaa oo aan fan ahayn?
Nin horta ani waxaan iska jeclaa runta markii laga hadlo, Sharmaakow inta iska fariisa, iska cun, iska cabow noqo, ya waxaa rabtidna waa kaasaa.
Halkaa lagugu keeno.
Haa.
Maasha Allah.
Qof walbana wuu jecel yahay meesha kuu gashana geli. Marka in adeerow gacaliyo inta taasna waxaa waa waxyaabaha aan dhicaynin ee ka mid tahay, laakiin qof walbaba uu jeclaan lahaa inuu helo, laakiin ma dhacayaan sida naloogu sheegay diini ahaanba. Waxba maaragta ma soconayo, dadaal ma sameynayo ay ka mid tahay oo meela iska fadhinaa ee Ilaahu maaragta taajir aan noqdaa iga dhigay, ya wuu awoodaa Ilaahay, laakiin markuus ma soconayso. Marka niyahow, wallaahi wixii oo libaraa hadda aniga shaqooyinka waa iska shaqayn kartaa aan is leeyahay. Horta waxaa ugu weyn, maxaa la yidhahdaa, niyo meeshaan fanka wax nagu kalifayan waa waxaasaaba ka mid ahaba. Markii laga soo tago, maxaa la yidhahdaa, shaqooyinka hadda aan ku sheegi kara, xataa mechanic oo kaleeto oo geerish caadi ah oo kasoo shaqeeyey markii toornadaadna laga reebo, mechanic oo waa kasoo shaqeeyey, baabuurtan waaweyn ah waa kasoo shaqeeyey. Inkastoo aan ahaa dadkan oo dooqyadiisu ay badan yihiin, mar shaqo walbaba aan dhex uga tegi jiray, mid walbaba aan dhex uga tegi jiray, tan taasaa ka mac camal, tan amay ka leedahay, dadka noocaasa ah ani. Marka hadda waxay igu soo aroorisay milyan qof oo hees hadii la yidhaho oo hees isoo horfariisii le bes dhagahan kaga jafaa. Waan rajeynayaa tan iyo mid ka wanaagsan insha Allah inaan
Muuqbilana munad wacana Muqdisho waa muraayadene, muuqbilana munad wacana Muqdisho waa muraayadene.
Markuu yaraa qof noocee ah ayuu ahaa? Ma qalqaali dhibka jecel mise keli socod gooni ah?
Niyo mahmaha waxaa jirta ani aan keensado oo la dhaho nin dagaal badan daqaraa u keydsan. Ma fahante? Horta inaa anigu nin iska dhib badan aan ahaa waxaa waaye waaba iga arkee inta i weydiinaa iga arkay qaladaab i weydiinoysaaye. Ma yaraanteedii iyo macnaha intaana aan legendariskaan la noqon. Legend mee dhahan horta mise legends mee dhahan? Dadkayga waan jeclahay, I love you wallahi. Intaana legend ka noqonin waxaa waaye waa iska dhib badnaa saaxiibo, been kuma sheegaayo, dhib oo gardareysina ma jirin, laakiin waxaan jeclaa adiga aniga adoo noocaana war adiga waxaad een camal lo jirto adiga idhihi karaa camal. Marka nin iska foodo badan waa ahaa, nin iska dhib badan waa ahaa. Maalinkii haddaanan 1000 buuq sameynin, 500 buuq camal waa sameyn jiray, ma fahante? Father of dacwa aba la iiga bixiya xaafadeyda. Dacwadda, madaxa dacwadda. Marka ilaa marka dambe la gaar inaan la iga dacwoon bakee waa kii waaya bes. Marka niyo hadeerta alxamdulilah waa nin weynaadaa wanaagsanaadaa.
Wixii waa laga baxay.
Ha, dantaa kaa bixinaysa, qasab daruuri waa inaa ka baxdaa. Qof walboo dhalinyarana waa baado uu soo maray, ciyaal iska foodo qababac iyo guri habeen la hormaraayo, dhagax lagu dhufanaayo iyo la kala ordaayo iyo buuq iyo waxyaabahaas. Ni horta dhallinyarnimadan waxyaaba waxaa markaa fiirisidna wax ka xamaasad badan ma lahan. Haddana qofka markuu caqliyaysto waxyaabahan ka suuroobin waayo. Haa.
Muxuu ka xanaaqaa?
Nabka waa nacbahay. Aniga horta weligay bareenka ma lagu sameynin, hal bareenka maahan marka laga reebo. Nabka waa necbahay, waa oynaa xataa ani haddaa i nabta aniga oo haddana nab oo laisla ogyahay oo markhaatiyaal ah, waayo ani lee laga soo horjeesto qofkaas ma aragtay, haddaanu cuni karin xataa niyaddaa ka cunaa, qalbigaa ka cunaa, awoodaan u xataa markaas niyaddaa ka cunaa abuu. Waxaa nabkaan adduunka waxyaabaa ugu necbahay nabka oo kaleetaa ka mid ah.
Yani kuwan jalayo kale.
Nabka haa, waa necbahay inaa wax u nabtid. Been waa ii sheegi kartaa xataa, been ma jecel ma ku dhahay, amba been dadka waa u sheega haddaan rabo, been ii soconaysa dee taa waa sheegaa, laakiin nabka qofka wuxuusan ahayn been macnaha oo aan ani aan ku baxsan karo ama been oo aan waxba qof aan ugu dhimeynin caadi waaye, laakiin nab oo soo taagnasho aan nab oo caadi ah laisku nabaayo oo bareenkaaga markii laska dhigo, hadda haddaan ku dhaho ninkan waxaa waaye laxdeeda ninka xado waaye, markhaatiyaal ah isugu yeerto kurti maaragtay ayagana isugu kaa raacaan, waxna aada samayn karin, laxdii aan kaa rabnaa aan ku dhaho ciilaa ku qabanaya moo.
Marka waxyaabaha aan adduunka ugu necba, walaalkay Dayaxow, waxaa ka mid ah nabka waa necbahay.
Way maqlayaan dadka Soomaaliya.
Yasmadana waa necbahay.
Qofka la yeeso.
Haa, isla weynida wuxuuse Ilaahay kaa dhigin. Mar walbana waxaa muhiimsan bini aadan inaad ku kooban tahay inaa ogaataa adig qof inuu bini aadan ah oo neef loo sameeyey, hadda laga istaajin karo, jir loo sameeyey laga siin karo, hadda inaad tahay adoo dhanbo baabuurtan iyo guryahan iyo dabaqyadan iyo waxaan iyo Ilaah gacantaada soo geliye ya nin inuu kaa jecel yahay ma ahan, inaa asi ugu sukaysid ma ahan. Mid marka muhiimaddu waxay tahay isla weynida ma fiicno raada, isla weynidana ayadana waa necbahay. Weligeygina qof bini aadan ma iska weynaysiinin. Qofkaas hadduu iga keensado, qof kaa keensanaya jiro, ma ogtahay inaadan maaragtay aadan la hadlin oo kaleeto, aadan wax waqti asiinin. Haddaa la hadashid, aa ogtahay in haddaa la hadashid inay kaaga imaanayso ceeb iyo fadeexa iyo khasaaro, qofkaas oo kaleeto isla weyne lama dhigi karo. Muhiim waa inaa ahaa, laakiin isla weyne cidla ah, meel cidla ah inaad iskala isweynaysiisid, haa, taas oo kaleeto wax jira maaha. Isla weynida ayadana waa necbahay.
Tolowlashadaydiyo urkureenka aan qabo umiyaa dhammaantood ma u dira ogeysiis, ma u dira ogeysiis.
Waxaan weydiiyey arrinka maalmahanba la falanqaynayo, social mediaha la wareejinayo, oo adiga laftaadu aad doonayso siday waxu jiraan inaad ka ogaato. Horta Sharma Boy iyo Ilka Case maxaa ka dhexeeya?
Horta Dayaxow, walaalkay oo soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa su-aashaas inaan ka gaabsado, su-aashaas inaan ka gaabsado, aan ka gaabsado. Haa, su-aashaas inaan ka gaabsada waa sida ay ku habboon tahay ee ku qurux badan tahay. Anigu fanaana ahay, waa la yaqaanaa, dad baa fanaan u ahay, ayagaan u heesaa, jeceylkooda u soo gudbiyaa, dalabkooda, ma fahante? Qori ma sito aniga, ma dagaalamayo, xabad ma ridayo, qofka kuma raadinayo, cidna dakana uma qabo, ma fahante? Waxaa waaye waxaan ku jirnaa jooskaygii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo hamigeyga yaraayo maalmahan dambe iyo jaceylkii bulshada oo ayagu iga keensadeen baan ku socdaa mar walbo, ma fahante? Wax walba oo su-aashaas adoona iga xumaanaynin, adoona iweydiinin, inaan qiyaasataan jeclaan lahaa adigoo qalbiyan, maadaama dadkao dhan ay wada qiyaasanayaan, Soomaaliya oo dhan ay qiyaasanayso dhexdhexaad.
Qiyaasato.
Inay u qiyaasto, ayagu ay qiyaastaan. Soomaali dareenka way ku dheereysaa.
Aad aad bay tahay.
Qofaysan aqoonin xataa Soomaali saas waa ay ku leeyihin, ma ogtahay? Cabirkaas ayagaa lagu yaqaanahay.
Cabirtan.
I love you Somali boys and girls.
Masaakiin umacin xamar malabiin inta kale ka muhiim. My meaning yo, my mean, never give up. Haniyad jebin, ha ka dhicin, hana isnicin, nacabkaga ha u jebin noloshada kor inta ku nacaba ha naxaan. Waxaan gaara guul noo mashquul, inaad ka xun tahay waa macquul. Soo duul karti iska baar, kor soo fuul, soo barbaar, kadib isoo gaar. Kama hela dadka qaar, saaxib ninka naga baar, sharka iga siib xagga saar. Wow, muslimku ma cuno doofaar, dhaqankeennu waa gaar, waxas waa faar, waxas waa faar. Bob Marley iyo daar yow, midka xanuunsan quraan saar. Ha imoodi madi familkayga wadamani Somaliland ka dhasha, xagga ii dhig sali qadha hadda taga geel bala ii qali, gobta Guriceel canahoodan cabi, ciidda dahabka cadadaan soo mari, ma huro Hobyo geedaheeda waan harsani, nasab laga hara Hiiraan baan tagi, horan kuu iri ani waad iga hari, barti hooyaday bay dhabaan ka degi, ii dhiman bari baaqiyaa iga bixi, bulxan ka bixi daa'ir baa igu tiri, Burco soo mari hee.
Halkuu doonayaa inuu gaadho?
Aniga fankeyga waxaan jeclahay ilaa iyo Xasan Aadan Samatar oo kale. Haa, legend Axmed Cali Cigaal oo kale, Allah yarxam Maxamed Suleyman Tubeec oo kale, oo qarnigiisa ku jira ay moogta fanaaniintaas oo qarnigooda ku jiro. Ha fiirin laxamadii erayada iyo murtimurta adhehen. Maxamed Suleymaan qarnigiisa ku jiro, Xasan Aadan Samatar qarnigiisa ku jiro iyo sanadkiisii, Axmed Cali Cigaal oo abti macaane xilligiisa ku jiro. Haa, marka waxaan leeyahay maslaxeennu waa jaam, cadowga ha jabo, maslaxeennu waa jaam, abtiyaalow.
Xidhiidh noocee ah ayay leeyihiin isaga iyo fanaaniintu, weliba Hobollada waaweyn marka laga hadlayo.
Insha Allah fanaaniinta ugu waaweynaa oo aan la kulmo oo aanoo barnaamij iyo fan iyo waxyaabahaas aysan jirin oo aan la hadlo waqtiga uu ii saamax, qaarkood inaan la hadlo, qaarkood inaan la kulmo. Fanaaniin badanaa ka jiro hadda sida La Foolo oo kale oo fanaan Soomaali geyiga Soomaalida aad ugu qiimo badan oo sharaf leh oo cod macaan oo ilaa haddeertaana codkiisii uu wato. La Foolo oo kaleeto haddeer aad baan ugu faanayaa inaan aqaano, aqoon ay naga dhexeysaa oo fanaan aan aqaano uu yahay. Isqilaaji oo kale waa wada hadalnay oo dad oo maaragtay codkiisa waa maqlay, keygana wuu maqlay oo aad baan u aaminsanahay asigana sidoo kaleeto. Mushishin Bashiir Hanuuniye oo aanu ka fikriyin macnaha Bashiir Hanuuniye la kulmaysaa ama muusigadiisa ku heesaysaa oo aan la kulmay. Maxaa la yidhaahdaa, waaweynka markaa igala hadlayso waaya. Dad badan way jiraan aan la hadlay, aan la xiriiray, maasha Allah, boqorada codka oo kaleeto, Farxiya Fiska, Nimco Dareen oo kaleeto, fanaaniin badan oo macnaha ani waaweynkayga seer aada aan u aqaano oo aan ku faani kara inaan la hadla, aan la sheekaysto oo aan la xiriiro aa jiro, sida abwaankayga Faarax Murtiilo oo kaleeto, haa, Faadumo Miniina oo kale. Ya war abo, waa la badan yahay. Adi waxaan ku faani karaa maanta fanka waxaa waaye waxyaabaha aan ka dhaxli kara. Hadday su-aal ay weydiisay, waxyaabaha oo caanimada ay ku xun tahay, waxyaabaha caanimada ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah dad oo aan maaragta kugu dheeraa aadan malaysanayn xataa noloshaada inaad aragtid baahane, inaad is arkayn, macnaha inaad dhalo ama ka daawata ama taleefon ama aan maqashid maahane aad arkayna aan waa kula kulan siinayaa. Waan ku faraxsanaa runtii iyo in kabloo badan oo aan soo koobi karno aad u fara.
Halkuu doonayaa oo aan Muqdisho ahayn in uu tago dhulka Soomaalida, bandhig faneedkiisa ugu horeeyana uu ku qabto?
Horta nin ifku nolosha waa Muqdisho muuqbilan, meel ka wanaagsanna ma lahan. Qof walba oo baxayna danu u baxay. Qofna wuxuu u baxay jeceel oo maaragtay kulley ma aaminsana qof dalkiisa wax walba ku haysto. Wuxuu u baahnaa qof Muqdisho ku haysto inuu bixitaan hami ka galayo. Haddaa Muqdisho joogtid oo aad shaqaysatid ama aad waxbaratid oo dadkaaga aad la nooshahay, calankaaga mar walba oo hortaada ka babanayo oo asiga un lagu faanayo, calanka loo heeseynin, dad kaleeta ay kaa soo horbaxeynin, midab kale aad arkaynin, ya wax ka qurux badan ma laha niyahow. Laakiin haddana hebelow iyo China iyo America iyo fitrikadha in la aado, kulley waa xaalad Soomaali ayada ee isbaday, ayada dhexdooda ee isbadeen ee aan aaminsanahay. Inkastoo aan jeclahay ee horena u dhacday in aan Soomaali ayada lasoo raadshaa. Kulley hadda waxaa waaye Soomaali intooda badan dan baa kaxeysay, inta dabaalnimadu ay kaxeysana way yartahay kulley, ayagoo wax walba inta ku heli karo. Laakiin midkay dantu kaxeysay iyo midkay maxaa la dabaalnimadu kaxeysaba, waxaa waaye lama huraan inay usoo ooynayaan tan ninkii ka taga. Aniga xataa maanta haddaa ka tagay waa ku hamiyo, rajadeedu way tahay inaan Soomaalida kale meel walba meesha ay joogtaan soo booqdaa, aan u tagaa oo aan waqti lasoo qaataa. Laakiin mahuraan waa Muqdisho cadeey, Soomaaliya guud ahaan meel walbo. Marka nin ani Soomaaliya meelo badan oo aan taginaaba oo hadda Yurub iyo ahaaba jirabo. Sida Hargeysa oo kaleeto oo aad iiga timid, waa dareemaysaa xamaasadda Hargeyso ila fadhisa hadda kasoo qaadani, Hargeysadii oo dhan oo kursi iiga hor fadhisaba, haa, oo hor fadhida. Meelahaan jeclahay inaan tagona Hargeysa way ka mid tahay, aan loofka ku ahay, inaan Muuse Biixi koob shaax la soo cabo oo aan la soo sheekaysto. Meelo badan sida Jabuuti oo kale waan jeclahay, Kismaayo oo kaleeto, dhulo badan ay dhiba Soomaali ay degto oo la ii sheegay saas waaye, way ballaaran tahay, sanaa waaye, intay ka dhacda la yiri.
Weli aanad arkin.
Aadan weli arkin in adeer u gacliyo jabjab ay iga tuseen iyo meelo xun oo fiidiyooyin lagu soo duubay iyo waxaas ima soo koobtay ilaan eegmee. Marka waan jeclahay inaan lugaheyga inta ku tago, indhaheyga aan ku soo arko xumaan iyo samaan, maaragtay, inaan indhaheyga ku soo arko.
Muqbilana munad wacana, Muqdisho waa muraayadene. Muqbilana munad wacana, Muqdisho waa muraayadene.
Salaada iyo gudashada waajibaadka Alle siday isku yihiin?
Maasha Allah, maasha Allah. Inkastoo jeclaan lahaa maaragtay ani adigoo khaas ah maaragtay hadhow kaleeto ilaa mar walba walaalka kaamera laguma horwaaniyo xataa haddii xoogaa wax ka qaldan yihiin. Inkastoo aan jeclaan lahaa salaada niyahow, dee qof walba oo muslin ah saameyn gaar ay ku leedahay. Maadaama ay tahay man taraka
Salaad faqad kafar ee meesha mar haddii la dhahaybo nin arrimo diinin aan gelin, fanaan ku jirnay walaalkii macaano kaas khaas isku weydiinayna haddii Ilaah yiraahdo. Dayaxow, waxaa waaye horta ana waxaan kuu sheegaa nin muslim inaan ahay, muslimnimada iyo soomaalinimada ku faanaanay, ma fahantay? Dhiiggaasna igu jiraa. Laakiin dhalinyara ah, nin dhalinyara.
Maxaa dhibay oo dhibaato ku noqday oo uu kala kulmay social media?
Waxaa igu dhib badan qof aan aniga maaragtay, qof aan aniga wax garbaxayo oo qalbiga walaalnimo aan wax uga qabanayo, wax aan u sameynayo, oo waxaa arkaysaa hoos wuxuu war anigu igu faa'iidayaa, anuu wuxuu rabay hamigiisiyo aniga igu wataa, waddu iga dhiganaya, waa u ogolahay, raalliga oga ahay. Haddana saasoo ay tahay, markaa sii eegtid hoosuu kaa sii jafaya. Muxuu aniga igu jafaya? Cadowgiisa ma ihi, waddadiisa hor istaagi lahayd ma ihi, garabkiisa ahay, waaba walaalnimo ula socdaayo qofkaas. Beri ka maalin haddaa ugu badato waxaan ka raadinayaa dadkii oo la soo halgamay oo ka mid yahay qofkaas camal. Aan inta sirta inaan ka raadinaya laga yaabaa, laakiin qoftii hawsha qabay, qaabihii, producerkii iyo wixii dhan aad adiga tahay, waxaa arkay dad badan oo aniga aan la soo shaqeeyey oo anoo la shaqeynayo oo walaalnimo uga harbaxaysay, walaalnimo ah oo la shaqeysanaya, haddana maaragtay oo yaga jira waxyaaba aan ciilka igu dila waayo, oo aan haddana aan la yaabo muxuu qofkan waxaas kugu sameynayaa, sabab qofkan macnaha dantiisaba ha fiirsadee, muxuu waxaas kugu sameynayaa? Qofna weligaa laskama xumeeya. Haddaa aamintay ama aa aaminsan tahay hebel danta aa lahayd waa ka gaadhay, qof bini aadan weligaa iska dhaadhicin hebel danta aa lahayd waa ka gaadhay, waxba kuma dhimana hebel. Haddaa xumayse xataa nin ragaa is dhihin meesha ku ogeyd aa ku baratay aa waa ka dhamaysta isdhihaysa maahane, meel kaloo aa rabtay inuu noqdaaba laga yaabo meeshaasba uu ka tagaba qofkii dan kuu geysa haddana. Marka mar walba dadka waa la waxyaabaha la beerta dadkaa ka mid ah oo la ilaashado. Marka wakaasaa niyahow, I love you mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo kun marba waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay, waan ku qanacsanahay, aad iyo aad xamaasadan way qaadaysaa. Hadalka tirada badan waxaa iga keenayo Dayax Films oo aan kasoo muuqday. Dhammaan khaasna waxaan u salaamayaa reer Somaliland, duriyadii calankii saddexda kalar mise afar kalar waa calankii saddexda kalar ha iyo xidigtiisii. I love you walaa Somaliland.
Waxaan Sharmaarka kaaga mahad celinaya, Sharma Boy, sida fiican aad adiguna noo qaabisho oo barnaamijka uga qayb gasho, waana ku faraxsanayna barnaamijka.
Sidoo kale walaalka. Asiya, Australia, Oroba, America, wo adoo kale kumaan arag batuuloy anaa kugu dhaasay.